Jubbaland ee jadwalka doorashada 25-ka bisha Nofembar 2024-ka, qabashada doorashada dadban, taasoo geeri ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Laba daraale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagana warqad karkaraysaa soo tuuray. Hadda warqadiisii ayaanu jecelnahay inaan idiin akhrino haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Nofembar 16, 2024-ka ayaa ku astaysan qormada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna u dhigan tahay sida tan: Tallaabada uu maanta qaaday guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ansixinta sharciyadda ah ee xeerka lagu sheegay dhisidda guddiga doorashooyinka iyo soodimaha waxa ay sii fogeynaysaa xal u helidda tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada ka maqan madasha wadatashiga qaran, madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka. Madaxweyne Farmaajo qormadiisa waxa uu ku leeyahay sidoo kale: isku milanka labada hay'adood ee fulinta iyo sharci dejinta waxay sii kala qaybisay shacabka Soomaaliyeed, iyagoo aqlabiyadda xildhibaanada heer federaal ee matala Jubbaland iyo Puntland ay si cad uga soo horjeesteen meelmarinta sharciyadan iyo guddiyadan aan loo dhammayn, taas oo muujinaysa in xitaa golihii baarlamaanka la kala qaybiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo sii warramaya miisaanka culus waxa uu leeyahay: haddaba aniga oo tix raacayna, annaga ayuu ula jeeday, annaga oo tix raacayna waaqaca siyaasadeed ee dalka iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara sharciyo, guddiyo iyo hanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, waxaan caddaynaynaa in aanan aqoonsanayn, ereygaas uu culus yahay, inaynan aqoonsanayn hindisahaas iyo guddiyada lagu dhisayba, oo ay hubaal tahay in aan lagu salayn maslaxadda guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo duruufaha siyaasadeed ee ka jira dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu leeyahay nidaamka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaadeen jiho khilaafsan dastuurkii lagu doortay iyo shuruucdii loo dhaariyey. Sidaas awgeed waxay qaadayaan mas'uuliyadda taariikhiga ah iyo cawaaqibka ka dhalanaya qorshahooda guracan ee ay ku kala qaybinayaan ee kala qaybinaya shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii Farmaajo waxa uu leeyahay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ama Soomaaliya waxaan xusuusinaynaa muhiimadda ay leedahay in ay joojiyaan ka qayb qaadashada iskudayga hirgelinta hindisaha, okay, hindisaha ku salaysan danaha gaarka ah ee wiiqaya dowladnimada iyo dib u kabashada dalka. Door yacni door hogaamineedna ay ka qaataan ilaalinta midnimada iyo dowladnimada dalka, midnimada iyo dowladnimada dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, macnihii waxay taasi caddaynaysaa in heshiiskii bataatanba uu ka baxay, bannaanka inuu ka istaagay. Marka ayaan dhoweyd wixii, ma arkayse, macnihii laba xisbi aan samaynaynaa la yidhi oo, ma arkayse, ceelka Holhol shidaalka ku dhisan, ma arkayse, in uu gadaal uga booday ayaa, ma arkayse, macnihii tani ay caddayn u tahay. Nadiifo Yuusuf Qaran oo ka mid ah dadka ka hadla warbaahinta ayaan soo dhoweyn doonaa, activiste Soomaaliyeed ah oo ina soo wacday oo aan rabno janis inaan siino hadday joogto, haddaysan jooginna waan ka gudbi doonaa walaashaasi qiimaha iyo qaayaa leh. Haddaba arrintu cirka ayay isku sii shareertay, sheekadu waa hadhahadha. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo bareeguu ka booday, Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galay, meel walbana waraaqaa ka haysta. Hadhahadha, soo dhow Nadiif.
Alaal waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi
Adinka nabad iyo nolol haddaad tihiin caawa waa boodeyne, warkiinuu culus yahay. Xasan asagaa qaadi doona cawaaqibka ka dhasha warkaasaa idinka soo baxay.
Annaga Wadaniyin Na wadaniyiin baa nahay dee, waxa weeye runtu isma qariso, moogta runta baasha la dhaho isma qarise. Wadaniyiintu ma leexleexdaan, ma warwareegaan, runta kama gabadaan yaa.
Waad yara boodeen baad mooddaa hadda.
Taas waa iska caddahay.
Waad yara boodeenaad mooddaa daraad waa laidin soo dhadhaweynay, waa ujeeda, laakiin hadda ceelkii holol maa wax laga waayey.
Waxaas waxbaan baaraynaa annaga, waxaas waxbaan baaraynay. Dad isdhiibo ama dad lagu shaqaysto ma nihin, dad wadanka ilaaliyaan nahay.
Waaye ku soco.
Marka horta waa idin salaamayaa, adigana waa ku salaamayaa, asxaabta waa salaamayaa, dadka inagu xiran oo dhan waan salaamayaa, hoos jooga, kommentiyada qoraaya, arrinta ka qayb qaata iyo kuwa hadlaba. Horta waan ku salaamayaa. Maantay dee Axmed Madoobe liiskan hadda uu soo saaray Axmed Madoobe horta waa nin fahansan maaragtay. Qofku markuu nin geed geli jira, maxaa la dhahay, geed looma galo. Nimankan waa is yaqaanaan. Daas way Xasan Shiikhba waad aragtay dadkii la shaqaysanayay muxuu isaga fogeynaa, muxuu iyaga mar kasta u ataagayaa, maxay u hadli la'yihiin? Because waa la is yaqaanaa dadkan, nin walba meesha uu galo waxa uu yahay, wixii lagu shiri jiray, wixii beentii layska dhaadhicin jiray, sidii wax loo qasi jiray, sidii runta looga carar jiray, waa wax dad isla soo shaqaysan jira waay. Marka Axmed Madoobe waxaan ku hayaa xataa dadkii Nabad iyo Nolol ee waagi hore, horta reer Nabad iyo Nolol Kismaayo ka buuxaan caawa, laakiin ha buuxaane laba gruub baa meesha jooga. Gruub oo iyagu leh musharaxiin baa nahay, oo sidii gruubkii hore oo berigii hore Nabad iyo Nolol u tegi jiray meesha oo dhihi jiray waxbaan doorasho gelaynaa, iyo gruub Axmed Madoobe. Axmed Madoobe marka hadda dadka inta badan oo gacantu ku haystaa, xoogaa gruubkan kaleetona dad bay haystaan. Isagu marka muxuu sameeyey? Qof kasta oo uu ku kalsoon yahay qoranaya. Horta Axmed Madoobe isagaa qoranaya, warka anaa ku hay, cid iga dambaysana ma weydiino, xogta rasmiga ah iyo sida ay tahay baan uga u dhex fadhiyaa meesha. Dadka isagaa qoranaya, dad u tegey oo rabeen inay xataa xildhibaanada ka mid noqdaan oo dadkoodu doorteen oo dhaheen taga, laakiin markii hore kasoo horjeedi jiray oo xataa la fadhiistaa jira oo uu diido oo yiri maya, biliis inima qori karo because ma ina aaminayo, mana rabo maanta anigaa raba dagaal baan ku jiraa, qofnana ma aaminayo, qof aan anigu qortay ama aan ogahay besaan qoranaya, oo xataa uu diiday, afcad uu ugu diiday, laakiin inima xumaynayo, waxaan idinka codsanaya inaad sidaa igu daysaan inta arrimahan ay ii dhammaanayaan. Marka dadkan uu soo qortay iyo liiskan uu soo saaray waa dad uu hubo, wayna ka go'an tahay, dadkana way raacsan yihiin. Waa sheekadii Dani waay, sheekadii Dani baa horta Kismaayo ka socota. Midaasna waxaa keenay in Dani iyo Axmed Madoobe aad ogeyd meeshay taagnaayeen.
Marka jaaniskii Axmed Madoobe oo lagu kacsan yahay, Maama Shifa ku salaamaysa, hooyadaas Soomaaliyeed salaan iga gaarsii bay soo qortay.
Aad baan u salaamayaa Shifa, aad baan u salaamayaa.
Ma moodaa sheekadii Deni oo lagu kacsan yahay oo markii dambe kaga faa'iidaystay Xasan markuu yidhi 24 casho ayaan ku burburinaynaa Puntland, inay jeclaadeen dadka Puntland? Sidaas oo kale Axmed Madoobe wixii Jubbooyinka deganaa Soomaali walba maantay in ay iyagoo la dagaalamaya ay jeclaadeen markii la yidhi ha lagu duulo.
In adeer waaba ku soo wadaa Axmed Madoobe, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ilaah baan kugu dhaariyey, qof damiir leh ama qof iska daa maxay tahay qabiilka xagga inoo dhig, qof wadanka mustaqbal ka raba ama magac Soomaaliyeed raba mar inuu ku faano ama rabo gobol uu leeyahay inuu ku faano, oo adduunka maantay waxa lagu noqdaa waa gobol iyo deegaan iyo meel aad ku faantee, inuu Xasan maantay ku raacay waxa uu wada. Xasan isagaa dadka fogeeyey, Xasan isagaa qasbay. Runta markaan kuu sheego, Xasan isagaa qasbay qof kasta oo la nabcaa inuu qofkiisi soo ceshado, because waxa weeye Xasan isagaa booskaa keenay. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe waa sheekadii Dani. Dani waad ogeyd, annagu meeshaan taagnayn waa ogeyd, dadka siduu ula dhaqmo waa ogeyd, dowladda wuxuu ku sameynaya waa ogeyd, haddana markii dambe waa ogeyd, mucaaradna wuu lahaa, sidan oo kaluu lahaa. Marka walaal, wax kasta waxaa ka qiimo badan haddaad aragto meeshii aad higsanaysay inayan faa'iido kuu haynin, waxna lagaaga ogolayn, horena loo soconin, ee waxa loo shaqaynayan aad Soomaali ahayn ummado kale ay tahay, dee adigu deegaankaaga iyo qofka markaas aad is leedahay alla ilahay kan wuu kugu maaragtay waad ku jebin kartaa baad horta taageeraysaa. In maanta Axmed Madoobe waxaan kuu hayaa 100% baa la taageersan yahay. Nimankan hadda meesha isku urursaday ee Kismaayo jooga ee dhahaya doorashaan qabsanaynaa, waxay dhaheen doorasho gaaraan qabsanayna, laakiin waxa aan sheegin waa kuwii hore oo kale. Axmed Madoobe wuu soo baxaya, shacabku waa taageersan yahay, dadku waa taageersan yahay, dadkana isagaa soo saartay, nin walba odayiina wuu og yahay. Waxa loo soo ceshanayana waxa weeye walaal waad aragtaa, Xasanna wuxuu go'aansaday inuu cidna dhegaysan, tala qaadanin, ummad wax ka dhexeeyaana aanu waxba ka maqlin. Taa marka waxay keentay nin walba gurigiisa inuu bal horta ama ha u xumaado ama ha u samaado, bal kaa jooga inta xal la helayo Keensada maxaa kuu soo haray Kismaayo hadda labadan gurub hadduu Axmedna soo saaro, horta Axmed waa la dooranaya, waana dhacaysaa doorashadaas, waana banaanka, dhinac walbana wuu ka dhisan yahay, anaa taa ku haya, waana ku taageersan yihiin dadku oo aad bay ugu taageersan yihiin. Markaan anigu waan dhex galay, waan waraystay ilaa iyo madaxtooyada, ilaa meel walba, ilaa shacabka way taageersan yihiin. Sababahana waa wax cad oo anagu aynu aragno oo riisana.
Way garanay, laakiin Nadiifoy, Axmed Madoobe waxaa intaas lagula dagaalamayay in doorasho qof iyo coda uusan qabsan, ee macnihi dadban uusan qabsan, ee doorasho qof iyo cod uu doonaya Xasan, ee waa kan kuwan kale uu laaluushayay.
Aan ku dhamay, aan ku
Axmed qabsashada jadwalka caawa uu soo saaray doorashadan dadban maxay Xasan uga dhigan tahay? Fursad intee la-eg bay siinaysaa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawa u dambeeya iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ma arkaysa macnihii Xasan ay dagaashan yihiin? Macnihii maxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud yacni qorshihiisii qof iyo cod Soomaaliya uu rabay inuu ka qabto?
ina adeer qof
4 daqiiqaa dhiman, 4 daqiiqaa ku dhiman hadal stuudiyaha.
ina adeer qof iyo cod Xasan, qof iyo cod Xasan inuuyan u jeedin qabanayna waa loo jeedaa. Qof iyo cod horta ha dhihin, taasaaba dembiyaba. Qof iyo cod Xasan ma rabo, because qof iyo cod hadduu rabo wuxuu dhegaysan lahaa ummadda, wuxuu isu soo dhoweyn lahaa dadka, wuxuu maaragtay raadin lahaa kuwa maqan. Ilaa qof iyo cod xageed ka qabanaysaa? Anigu ma sheegi karo dee Baydhabo iyo saddexdii nin ula fariisanaya inay qaba inuu haysto, laakiin xataa hadduu haysto dee nin walba deegaankiisu ka qabsanaya. Taasna waxaa keentay Xasan baa been sheegaya. Xasan nin iyo cod uma socday, Xasan wax kaluu u socdaa, tiibna waa lagu fahmay. Aniga haddaad nin iyo cod rabto waa inaad ila wax i qanciso, waa inaad dhegaysato. Shalay iyagaa lahaayeen. Maxaa kuu soo haray ninkan isaga hadda ra'iisul wasaaraha u ah ee uu leeyahay isaga waa wax matela? Ninkan waa nin isaga uu doortay, isagaa soo doortay. Horta shacab ma dooranin, ma garatay? Xildhibaanadan tuugadaa baaba dhaamo, isaga shacab maba dooraninba, isagaa doortay, mana mateli karo. Nin walbibana ninkiisa dhimashayna uga dhigan tahay, wuuna ka soo baxaya. Haddii marka maxaa kuu soo haray Lafta Gareen iyo qoladana ay weydiisay reer Koonfur Galbeed, dee anigu waaba arkaayo hadda waxa weeye wax badan ma rabo, sababto ah waxaa la yidhi toobadaan Alla kaa aqbalayn laguma ducaysto, toobadaan Ilaahay kaa aqbalayn laguma ducaysto. Oo waxa weye wixii Ilaahay kaa aqbalaya lagu ducaystaa. Ilahay wax wanaagsan baa laga baryaa, taasaadnan rajaynaysa inuu kaa aqbalo. Laakiin haddaad xumaan iyo macsi iyo ilaah ii fudude Ilaahay ka barida, Ilaahay dee maba jeclo, kaamaba aqbalayo. Marka toobada midda fiican baa horta lagu ducaystaa, Alla kaa aqbalayo. Marka dhinacaas horta anigu hadda waqti ma gelinayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa runta markaan kuu sheego, Xasan iyo maarata kuwan nimankan xataa hadda xildhibaanada ay gobollada laga soo doortay jooga xataa way ogyihiin, way ogyihiin deegaankooda, way ogyihiin dadkooda, way ogyihiin waxay meesha u joogaanna waa wax kaleeto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkan wuu soo noqonayaa, nimankan kaleetana iyagay u taallaa iyo shacabkooda. Nin walba shacab maanta waxay maraysaa nin walba deegaankiisa qofkiisa siduu u ilaaliyo. Meeshan waxaa la ilaalinayaa shacab waay, waxaa la ilaalinayaa war aniga dowladdii dhexe ee aan rabay inay ilahaato maxaan ku haystaa faa'iida, maxay ii soo wadaa? Waxay soo wadaa la ogaaday oo labadaa gobolba ay ogaadeen. Runta anaa kuu sheegaye, anigu gabar wadaniyadan ahay, mana jecli beenta. Labadaa gobol waxay ogaadeen, goboladan kale dadkoodaa ka warrami kara, laakiin anigu sida aan arko waxay ogaadeen kuwan war maxay ii soo wadaa, dadkayga maxay u soo wadaa? Waxay soo wadaa gunnimo, waxay soo wadaa adeer kuma dhegaysanaya madaxan kaaga tumanaya, waxay soo wadaa adeer waxba ilama lihid. Taasuuna Xasan caddaystay. Taa mar hadduu caddaystay, dee anigu anoon qofna ku duulin, qofna u hanjabin, qofna waxyeelin, dee adeer waddankaygii iyo mucaarad iyo muxaafadanoo mucaaradkaygana anaa xalisanayo. Markuu hadda soo baxana mucaaradkiisa uu xalisanaya, ama lacag ha siiyo ama xilal ha u magacaabo, iyaguna way ogyihiin. Nin walbana deegaankiisa waxaan kala weyn. Marka Xasan isagaa been sheegaya, nin iyo codna ma jirin, awalna wuu ogaa qolada uu qabanayo, qolada qabsanaysa iyo kuwa uu ogol inay cod iyo qod u qabtaanna waa arkaya. Qoorqoor waa maqlayay, Lafta Gareenna dee isaga waxa weeye waxbaa kolay u qarsoon, qofna waxaan u qarsoonayn ummadda intaa la eg nin matela waxaan u qarsoonayn lama gabado. Marka walaal waxa weeye anigu waxaan kuu sheegayaa Axmedood waa soo noqonayaa, Xasanna waa dhimashadiisa, nin iyo codna de wadankan waa la wada leeyahay, in la wada lahaado oo meel la isugu yimaado oo wax la wada qaybsado waa baab. Haddaan wax wada qaybsiga aad inii ogolayn, haddaadan ogolayn inaa i dhegaysato, haddaadan ogolayn inaa meel ila fadhiisato, haddaad i ogoshahay inaa i dumiso, sidee marka nin iyo cod igu qabanay? Dowladdan waa la wada keensaday. Haddaad diido meeshaada dooro, wixii ku raacaya kaxayso, aniguna meeshaydaan dooranaya.
Aad
Marka qoladanu hadda waxaa muuqata inay mucaarad iyo muxaafid way israacsan yihiin. Runta anaa kuu sheegaya, waxaana keenaya Xasan isagaa dadka fogeeyey, isagaana dalkii kala qaybiyey. Balse meelaha ay ka qabsanto inay Baydhabo noqoto iyo inay dhinaca noqoto, Anigu taas waa sugaya, waxa aan ka ogahayna ma rabo inaan sheego, laakiin waa sugaya runtii.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. See weeye, Nadiifo Yuusuf Qaran bay ahayd, stuudiyaha inoogu warramaysay. Ma arkayse walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud cawada washamsi baa lagu qaaday. Si kale uma taqaanide, washamsi ma maqashay? Washamsi waa macnihii qur-aan waay. Washamsi waxaa weeye waa lagu goobtay, Soomaalida u taqaana, waxba looma reebanin. Axmed Madoobe dubihii, mucaaradka dubihii, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Puntland, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona qalbaduu jaray. Guddiyo Cige gabar la yidhaahdo oo ma arkaysa macnihii la hadlaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, bal aan idin daaro. Guddiya soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Aadana waan ku salaamayaa, salaanta islaamka walaal kugu salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, rabbilcizaha waxaan ka baryayaa inuu Xasan Xaamsade ummadda ka qabto. Kuwii aakhiro iyuu u tegay, kuwii iftiinka u joogayna wuu saloolay, wuu saloolay sida bunka loo saloolo iyuu ummadii islaamkii u saloolay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Xasan Xaamsade ummadda Nebi Maxamed uu ka qabto. Kuwii aakhiraa ka bixi waayey, kuwii iftiinka joogaa ka bixi waayey, agoomihii iyo maatidii, hooyadii iyo ilmihii buu barakicinayaa, hooyadii iyo ilmihii buu baabi'inayaa. Xaquuq bay leeyihiin dadkaayi. Ilaah waa beri jimcaad ee beydka Ilaahay la furay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Xasan Xaamsade, Xasan Xaamsade, Xasan Xaamsade mahambeeye keligii cune. Tareenkii uu yidhi Soomaali heshiisa, dunida lala heshiisa, waa beentiisa. Soomaali isnacday, adduunkana nacday, uu isagu xoolihii ummadda ee xaqa u lahaayeen uu ku takrifalayo, uu awood ku sheeganayo, uu duuduubanayo, uu tareenkii ku guray, wuu xaamsaday. Isagana Allah xaamiyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhegaysahaasi ka mid ah ummadda Soomaaliyeed dalka Jabuuti waan u mahadnaqaynaa sida fiican ra'yigeeda ay u cabirtay, iyadaa u dambeysay. Dhammaantiinii dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, siyaasadda way karkaraysaa. Haddii muuqaalo badan oo layfaf aan isku soo noqonno, kanaallo kala duwan, wakhtigaa yiri wixii soo kordhaa mar walba markaan imaanaynana war baan la imaanaa inta badan. Marka halkaas ay inoo joogto cawada, ma arkaysa barnaamijkeena halkaa inoo joogo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, warar fara badan baa nagu soo dhacaaya intaan live-ka nahay, waan idinla socodsiin doonaa. Warbaahinta Southern Media Corporation way laama badaantaha, meel badan baa laga helaa. Firdowsa.